Badhasaabka gobolka Badhan ee Somaliland Maxamuud Xaamud Cumar ayaa soo bandhigay laba gaadhi oo uu ka mid yahay gaadhigiisii iyo sidoo kale mid ka mid a gaadiidka dagaalka, kuwaasi hore loo shaaciyey in Puntland ay kaga qabsatay dagaal ku dhex maray Hadaaftimo badhasaabka iyo ciidamo ilaalo u ah iyo sidoo kale ciidamo ka socday maamulka Puntland. Waxaana badhasaabku u mahadnaqay sidii ay uga difaaceen isaga iyo gaadhigiisaba ciidamadii la socday oo uu ku tilmaamay kuwo gutay waajibkooda. Taliyaha fadhiisimaha ciidanka Yube, Korneel Ibraahim, ayaa Puntland uga hanjabay in ciidamada Somaliland gefi doonin weerarkii lagu soo qaadayna ay rido celin ka bixi doonaan.
Waxaa gacanta lagu hayaa gaadhigii badhasaabka gobolka Badhan iyo gaadhigii ciidanka xoogga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Bertalaas qoray. Ilaahay mahadi weeye, labadii gaadhi oo aad aragtaan gacanta ciidanka iyo gacanteedii ku jiraan. Waxaan rabaa dadkii wararka been abuurka ah kaga faanayey Garoowe, hodheeladeedana kaga sheekeynaya gaadhi baanu gacanta ku haynaa. Waa markhaatimo doonto inaan hantidayadii aan gacanta ku haysanno. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa ciidankii la socday oo hoggaaminayay Korneyl Nugaal iyo ciidankiisii. Ammaan bay mudan yihiin siday u difaacdeen aniga iyo gaadhigii aan watayba. Nimankan caadaystay had iyo jeer inay dadka gobolka Badhan ku nool amni darro ay ku abuuraan, waxaan leeyahay dawladdu waxay ka bixin doontaa jawaab cad gefkii nala kula kacay. Ciidanka qaranka iyo dawladduba tallaabo cad ayay ka qaadi doonaan, mar labaadna ma dhici doonto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah cududda ugu ballaadhan ee Jamhuuriyadda ay leedahay. Ilaahay xamdigii weeye in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay qabiil, uu yahay ciidan qaran. Waa nasiib darro kii xaqdarrada inoogu soo duulay inuu qabiil noqday.
Toddoba baabuur oo tignika ah ayuu gaadhigaa yara dhishikii keli la dagaalamay. Wax xabad ku taal waa arkaysa. Waxaan aad u hambalyaynayaa waa intaasaa saarnayd. Laba wiil baa ka dhaawacantay, intoodii kale way caafimaad qabaan. Sarkaalkii watay waa kan, Maxamed Cali Nugaal baa la, waa taliyaha ururka Laasqoray, degmada Laasqoray, waa batalyan commander. Guddoomiyuhuu la socday, hal gaadhi keliya atay wateen, iyagu waa caafimaad qabaan, waana ku mahadsan yihiin siday isaga dhiciyeen cadowga. Waxay difaaceen madaxday la socdeen, waxay difaaceen hantidii qaranka, waxay difaaceen naftoodii. Difaacu nafsi bay ahayn iyagu, cidna dalaal kumay doonan iyo gardarro toona. Midna waan u sheegayaa nimanka gaadhi guddoomiya wato intay waddo u galeen waxbaanu cirkan biyo ka soo dhaamini lahaa. Ciidanka qaranka ayaan idin gefi doonin. Hadday bilow inoo tahay farakacyaarkaad waddaan, annagaan idin gefi doonin, iyagaa laydinka waayin faataabaqda. Dabeetana markaa waxyeeladaad geysataan ku faana, maanta been baa ka sheegayseen. Taliyaha ururka Maxamed Cali Nugaal, aad baan kugu hambalyaynayaa sidaad u difaacday madaxdaad la socotay iyo hubkii qarankaba.
Siciid Muse Faarax Siid Qurbaawi, wararka telefishinka Badda Cas TV.